Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay lacag dhan $600,000 ka faa'iiday dhoofinta hilibka dameeraha ee lagu qalo gudaha dalkeeda, iyadoo oo sanad maaliyadeedkan lagu jiro Itoobiya dalkeeda dibaddiisa loo dhoofiyey 492 tan oo hilib dameeraad ah. Debele Lima oo ah madaxa maxadka horumarinta wax soo saarka hilibka iyo caanaha ee dalka Itoobiya ayaa saxaafadda dalkaasi u sheegay inay dowlad ahaan ku guulaysteen inay 600 oo dameera ah la qalay, hilibkoodana la dhoofiyey muddooyinkii ugu dambeeyey sanadkan, iyadoo uu xusay inay dowlad ahaan hore xayiraad ugu soo rogeen hilibka dameeraha iyo dhoofinta hilibkoodaba kadib markii cabashooyin xooggan hore looga muujiyey. Ha yeeshee dowladda Itoobiya ayaa mar kale dib u bilowday inay hilibka dameeraha dhoofiso, taasi oo ay ka heshay dakhli iyo dhaqaale xooggan, iyadoo dalka Itoobiya ay ku yaalaan kawaano loogu talagalay in lagu qalo dameeraha, waxaana kawaanka ugu weyn ee dameeraha lagu qalo maamusho shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, taasi oo dibadaha Itoobiya u dhoofisa hilibka lagu qalo kawaanka, iyadoo la sheegay in kawaankaas shirikadda Shiinaha ahi maamusho uu awood u leeyahay in maalin walba lagu qalo ilaa 300 oo dameero ah. Dhinaca kale waxaa jira ugu yaraan 14 shirkadood oo iyaguna hilibka xoolaha ee qalan u dhoofiya suuqyada ku yaala dibadda dalka Itoobiya, kuwaasi oo soo xareeya dhaqaalo dhan 119 milyan oo doolar. Balse shirkadahani ma aha qaar dhoofiya hilibka dameeraha, waxayna qalaan xoolaha kale ee laga qalo, waxaanay qalaan xoolaha kale ee la dhaqdo oo ay ka mid tahay lo'du, waxayna hilibka ugu badan u dhoofiyaan dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Shirkadda laga leeyahay waddanka Shiinaha ayaa iyadu dhoofisaa hilibka dameeraha ayaa noqonaysa shirkaddii 15aad ee hilib qalan ka soo saarta dalka Itoobiya, balse maaha shirkad iyadu dhoofisa hilibka looda, waxayna ku kooban tahay oo qura dhoofinta hilibka dameeraha. Shareecada Islaamka ayaa xarintimaysay isticmaalka hilibka dameeraha, qalistiisa iyo cunistiisaba, iyadoo dameeruhu aanay ka mid ahayn xoolaha iyo ugaadha kale ee loo banneeyey dadka Islaamka ah hilibkooda inay cunaan amase ay ka ganacsadaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.